Kulankii iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa maanta ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Awdal. Kulankaasi oo looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal iyo sidoo kale islamarkaana loo xakameyn lahaa dhammaanba hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala guud ahaanba magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxaa kulankaasi ka qayb qaadanayay dhammaanba iskuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Awdal, xogayaha fulinta gobolka Awdal iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal. Kulankaasi ayaa markii uu soo idlaaday ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankaasi iyo qodobadii lagaga wada hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxa uu sheegay.
Oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii saddexaad 2018, waxaan halkan ku qabannay shirkii isuduwayaasha gobolka Awdal oo aan u qabtay anigu, waxaana ka soo baxay warmartiyeed dhowr qodoba. Aan bilaabo ka koowaad, mushkiladaha xagga nadaafadda iyo sidii wax looga qaban lahaa oon kala tashan doono mas-uuliyiinta degmada maadaama uu soo dhow yahay waqti roobaadkii. Waa qodob koowaad. Laba, in dhammaan NGO iyo cid kastoo shaqo ka qabanaysa inay soo maraan wasaaradda la leeyihiin line ministerka u yihiin iyo maamulka gobolka. Horaan u sheegnay taa, haddaan faahfaahiyo, hay-adaha ama NGO ahaadaan ama international ahaadaan, hay-addii gobolka doonaysa inay wax ka qabato, wax kastaba ha ahaatee, waxay marka hore iska soo report garanaysaa, soo gelaysaa xarunta gobolka. Annagaa u dirayna markaa halka. Haddii emergency yihiinna annagaa tilmaamayna, haddii ay yihiin cid wasaarad ku xidhan yihiin oo line minister u yihiinna wasaaraddoodii baan u dirayna. Laakiin layskama soo geliyo, lagamana bixi karo, degmooyinkeedana looma bixi karo annaga oo aan anagu fasaxno mooyaane. Sidoo kale magaalada xitaa kuma qaban karaan seminaar aanaan ogeyn. All waxaanuna siinaynaa hoteelada iyo dadka hoolasha leh shirarka lagu qabto, meeting halliska, inaanu waraaqaan wada siin doonaa. Seminaar iyo shir aanaan ogeyn lama qaban karo. Saasaan ku siinaynaa, ayagana ku wargelinaynaa. In la ilaaliyo waqtiga shaqada. Waa dee shaqaale ay xukumaan isuduwayaashu, anaguna waa ka mid baanu nahay. Waqtiga shaqada in la ilaaliyo oo xafiiskiisa nin walba laga helo waqtigii shaqada la soo geliya waqti iyo waqtigii laga baxay. Waanu ku kormeeri doonaa insha Allah billahi kariim, insha Allah billahi kariim, waanu ku kormeeri doonaa xafiis kasta shaqadiisii iyo waqtigii shaqada inuu joogo. Number 4, amba afar, in laysu yimaado ama kulanka dambe dhaco 12-ka bisha afraad oo ah khamiis dhaaf. Khamiistana marka khamiista laga dhaafo, khamiista soo socota marka la dhaafo, khamiista ku xigta oo ku beegan 12-ka bisha afraad 2018-ka shirka dambe la qaban doono, kadibna ay ahaan doonto khamiis dhaaf.